Tani waa qisadayda, waxaana laga yaabaa inaad ka murugooto. Iga raalli noqo fadlan. Maalintii ugu horreysay ee aan marwo rageed aan noqday. Shaqadii koowaad ee qaranka aan ka bilaabay waxay ahayd gobolka Hiiraan markii la xoreynayay Fiidow ilaa Jalalaqsi ilaa Buulo Barde. Markaan dagaalka ku guulaysanay oo ciidamada wixii dhintay iyo intaa dhaawacantayba la tiro koobayey ayay ahayd markani. Shaqadaydii labaad gobollada Galmudug ayaan ka bilownay, qaybta 21aad, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Halkani waa madaxtooyada Cadaado, waxaanay ahayd shaqadii labaad ee igu adkayd wakhtigaasi. Shaqadayda saddexaad madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan ka bilaabay. Waxay ahayd markaan ka soo dhammaaday shaqooyinkii, waxaanan haystay fasax dheer oo aan faamiliga kula qaadan karo, waxaana fasaxaasi i siiyey taliya gaashaanla sare Maxamed Goodax Barre. Markii aan shaqada ku soo noqday waxay ii ahayd shaqadii afraad, waxaana markaan aan ka shaqaynayay qaybta 12-ka Abriil, waana markii aan si toos ah ugu soo bedeshay maamulka iyo maaliyadda lacag bixinta dhammaan ciidanka xoogga dalka. Shaqadaydii lixaad waxaa markaan aan lacag bixin u aaday magaalada Jowhar. Shaqadaydii toddobaad waxaan joogay wasaaradda gaashaandhigga, waana maalintii ka horreysay dhaawacayga. Waa maalintii ay dhammaan riyooyinkayga iyo riyadayda quruxda badan ay luntay, waana meeshii dhammaan xubnahayga aan ku waayey. Gaadhigan waxaa layga soo bixiyey aniga oo laydhahayo way dhimatay iyo way nooshahay oo weli naf kuma jirto iyo way ku jirtaa lagu murasan yahay, balse aniga aan ahay qof meyd camal ah. Waxaana halkan ku dhumay rajadayda ahayd inaan mar kale ku socdo lugahayga. Hal isbuuc kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marwada koowaad ee dalku ay igu soo booqdeen cisbitalka Digfeer. Markii dalka Turkiga la igeeyey kana soo baxay qalliinkii koowaad, balse aan kooma aan ku jiro welina aanan kala ogeyn qofka aan ahay, waxaa iga luntay xasuustayda, balse isbuucyo kadib ayaan ogaaday inaan ahay Faa'isa, kana tirsanaa ciidanka xukuumadda dowladda Soomaaliya. Waxaana igu adkaatay sidaan wax u soo xasuusan lahaa, kadibna la ii sheegay inaanan dareen lahayn, lugahaygana aanan hadda ku socon karin. Markaan waddanka ku soo noqday ee rajada aan ka lahaa dowladda Jarmalka si aan mar labaad aan lugahayga ugu socdo, balse madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ii ballan qaadeen inay xaaladayda sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax igala qabanayaan, balse rajadaasi waxa ay noqotay mid aan ka soo qaad lahayn. Markii labaad ee madaxtooyada la iga wacay, weliba aniga oo aad u faraxsan oo islahaa insha Allah lugahaaga ayaad ku socon doontaa haddaan Jarmalka caafimaad ahaan u aado, balse wax walba waxay noqdeen wax aan meel ka soo qaad lahayn oo keliya afka laga yidhi. Mar kale iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo igu yidhi hawshaada way soo dhammaan rabtaa, niyaddaada khayr u sheeg. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa la igu lahaa way soo dhowdahay waana socon doontaa, balse ugu dambayn waxa ay ku dhammaatay waxba kama jiraan. Maalintii 12-ka Abriil madaxweynaha wuxuu igu yidhi adiga oo dowlad leh waxba ha ka warwarin, aniga ayaa garabkaaga ah, waxaana tahay halyeeyad qaran. Warbixintaada waxay siiyey taliyaha xoogga, shaqo wanaagsan ayaad qabatay, wayna ku xusi doontaa taariikhda dalka, ayuu igu yidhi. Waxaana i gashay kalsooni fara badan, laakiin kalsoonidaasi way burburtay. Maalintii mudnaanteeda laysiiyey ayay ahayd. Dhammaan jenaraaladan waan la soo wada shaqeeyey, waxayna ii ahaayeen waalidkayga camal, si qurux badan ayaana ula soo shaqeeyey xaqiiqdii. Maalintii aan ismacasalaameynay askartaydii quruxda badan ee dalka aan ka soo degayey una socday dalka Kenya, weli aniga oo aan quusan oo rajo ka sii leh dowladdayda. Macsalaamayn iyo duco kadib, ugu dambayn walaal Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inuu dalka Jarmalka i keeno, ayadoo dowladda Soomaaliyeed ballantii ay igaga baxeen, balse walaalkay ayaa si weyn ii garab qabtay, wuuna mahadsan yahay, abaalkiisana ma ahan midaan iloobi doono. Mahadsanid walaale. Saddex qallin kadib waxay dhakhaatiirtu ii sheegeen in ay xilligan waxba iga qaban karin maadaama aan ka soo daahay xilligii wax layga qaban lahaa. Waxayna ii sheegeen inaan weligay kursiga ku fadhiyi doono, kursiga curyaanka, xitaa aanan rajo laga qabin socod dambe oo aan ku socdo lugahayga. Markii aan go'aan ka qaaday inaan ka shallaayo wixii i soo maray, waxa aan go'aansaday inaan noqdo qof adag, mar walbo aan ku xamdiyo amarka Alle. Alxamdulilah, waana ku guulaystay inaan noloshayda hore u raaco oo noqdo qof karti badan, kana bixi karo marxalad walbo. Marka waxa aan bilaabay barashada luuqadda Jarmalka, waxaanaan dhammeeyey buugga labaad ee luuqadda Jarmalka. Markii labaad ee aan dhammeeyey xirfaddayda shaqo ee ah midda aan hadda ku shaqeeyo, alxamdulilah waa dadaalay, waana ka baxay dhibaatadii faraha badnayd ama welwelkii i haystay. Maalintii koowaad shaqadayda Jarmalka waxaan noqday mid aad u karti badan una kalsooni badan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Markii aan go'aan ku qaatay inaan carruurtayda iyo faamiligaygaba arko 7 sano kadib safarkayga Kenya ayay ahaa sawirkani. La kulanka faamligayga, labadayda wiil iyo walaalahay iyo hooyaday macaan ayay ahayd maalintani. Marka aan go'aan ku qaaday inaan dib u mudowno ilmahayga.
7 sano kadib welina ay u socoto hawshayda. Haddaad intan ila soo gaadhay, waad mahadsantihiin walaalayaal. Tani waa historygayga dhabta ah. Daawadayaal, maqaalkan aadka u murugada badan leh waxaynala wadaagtay Faa'isa Wadani oo ah gabadh caan TikToka ka ah, taasi oo hore uga tirsanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kana soo qabatay xilal aad u kala duwan, haddase ah gabadh baahiye gaar ah leh oo haddana hooyo ah.